Bismillah, aad baan idiin salaamayaa reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Wixii aan isdhegaysano maanta in yar waxaan ugu soo noqday inaan laba su-aaloodin weydiiyo dadka reer Somaliland. Waxaan maqlayaa maalmahan oo dhan in laga hadlayay Qudus, maan ka hadlin, laakiin maanta xoogay way igu yarkaliftay. Laba su-aaloodin baan id weydiinayaa. Miyaa maqasheen axaadiista ama kitaabka Qur-aanka? Miyaa ku maqasheen meel la yidhaahdo dhulka la yidhaahdo Baytulmaqdis mooyaane gobolka Ardul Shaam? Miyaa maqasheen oo layna yidhi ilaaliya, idinkaa xukumee Ardul Shaam? Mise masjidka Qudus ku yaalla Baytulmaqdis ayaa laynagu yidhi muslimiinta ilaaliya? Ardul Shaam waa dhul aada u fara badan. Intaas waa iga su'aal. Qodobka labaad ee isaguna odhanaya caasimadda Falastiin, miyaa maqasheen caasimad marka meel dalla baxaya caasimad ka dhiganayo la baadhayo kitaabka oo la odhanayo kitaabka laga soo helayo ama kitaabka laga baadhayo meesha caasimadda laga dhiganayo? Miyaa maqasheen? Miyaa maqasheen Qudus baa caasimada caalam al Islaam? Maka ayaynu maqalay in caasimadda Islaamka laga dhigay. Meel kaleo ama dad dowlad samaysanaya ama maamul samaysanaya miyaa maqasheen oo Islaamku caasimad marna u noqday? Su-aashaas haddaan sii tafniidiyo, weligii adduunka maynu ku maqal Islaam iyo gaal toona meel la leeyahay caasimad marka ay meesha ay Falastiin u noqonayso ama Soomaaliya u noqonayso waa in kitaabka laga eego. Miyaa maqasheen? Sababta labadaa kelmadood idiin weydiiyey waxa weeye, waxay ku sinaydun in labadaa su-aalood culimmadu ama wasaaradda diinta iyo awqaaftu keliya weydiisa dadka iyo wixii ka soo horjeeda aqoonsiga. Labadaa su-aaloodun bay ku sinaydun. Wixii intaa dhaafsiisani waa inay ama maxkamad iyo dembi iyo dunuub galaan qaran nin ka hor yimi. Intaasunbay ahayd saddexdaa arrimood. Weli maan arag wax sidaa ugu macnaynaya dadka hadday diinta iyo awqaafta tahay. Waxaanaan arkayaa inay isku dhex jirto, way isku milantay. Ictisaam iyo waxa isku milan waxaanaan garanan baa isku dhex milan, sababtoo ah meeshan markaad eegto masjidka galbeed ama barigeeda, innaga laynama odhan ilaashada dhulka Ilaahay baa wada leh, bini aadamka wana wuu ku wada abuuray. Masjid Al Aqsa ayaa muslimka la yidhi ilaashada. Miyaa maqasheen meel masjid u dhow ama masjid ku yaallo oo Somaliland safaarad ka furatay? Miyaa maqasheen? Galbeedku se inta kilomitru u jira miyaa isweydiiseen? Marka aad ka timaadaba Palestine iyo in loo halgamo Palestine, kuweebayn u halganaa? Bila-aadannimo mooye diin ahaan kuweebayn ugu halganaa? Palestine waa Christian saddex mahadabood kala haysta, saddex mahadabood iyo Muslim. Labadoodan miyaa la yidhi isku dara oo masaajid ka wada ilaaliyaan? Dadka halkan kale Palestine waa humanitarian, adduunka oo dhan bay u tallaayay caalamul Islaam inay soo kala baxaan marka hore Palestine oo Muslim iyo kala baxaan Christian, markaasaynu Muslimka raaci lahay, Christiankuna ay masaajid ka fogaan lahayd. Labadoodii way isku jiraan, way wada dagaalamaan. Palestine baa la yidhaahdaa, waana Muslim iyo gaalo. Iyadana su-aashaasna ma isweydiiseen? Ma isweydiiseen taas? Haddii la xoreeyo masaajidka waa Palestine oo urur bay wada leeyihiin oo wada xukumaan oo waa wada barasaaba iyo magaalooyinkooda. Ma soo kala baxeen cidda masaajidka haynaysa furaheeda? Dhinacna Kiristankaa ka soo gala, dhinacna Jewishka, dhinacna Muslimka. Waa saddex albaab. Ka kaale haddaad soo noqoto dadka maanta aan maqlayo waa dad badheeray weeye, haddana niqaaban weeye. Ninka ina Xaashi baan dhegaysanayay iyo qoraallada Muuse waan arkayaa. Anigu ku eedayn maayo ciddan baa ka dambaysa iyo ciddan baa ka dambaysa, laakiin inay isku af noqdaan Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo, maxay tahay, Ina Xaashi iyo nin kasta oo isku tallaabgeliya oo aan u cuskanaynin ama diin ama xadiis midna u cuskanaynin, macnaheedu wuxuu ka soo hor jeestay aqoonsigii Somaliland. Maxaa sharciga ka yaallaa? Sharci ma ka yaallaa? Waa wixii ugu weynaa in laga hor yimaado haddii sharciun jiro ee qofka xabsi daayin lagu xukumi lahaa ama xabsi lagu xukumi lahaa. Waa waxa ugu weyn inaad ka hor timaado quruun dhan oo 6 milyana waraba ama 5 milyan, waxay doonto ha noqoto, future-koodiiyo hawada laga xidhay, badda laga xidho, lagu soo duulimaad yahay, inay meel qabsato la noqoto asaxaab, iyadoo Xasan Sheekh saddex goor Israa'iil tegey oo uu xidhiidh ka codsaday oo uu yidhi weliba Israa'iil waanu aqoonsannahay inay dowlad tahay, inay dowlad tahay baanu aqoonsannahay, waxaanaanu jecellahay inaanu xidhiidh la yeelano. Ambasadoorkeedii London oo halkan agtayada abaa yidhi xidhiidh baanu doonaynaa inaanu la samaysanno. Kuwaan arkay haddaba ma blindness baa mise wax shuqul kalaa jira? Waay wax looga qaban waaye? Annaga oo keliya nidhi midnibaanu aaminsannahay ayaa xadhigna lagu xukumay, xadhigna lagu xukumay. Haddii aad ka soo noqotana saamaxaad weydiistana la yidhi. Ragga dadku doortay ee title-ka haysa waay wax looga qaban waaye? Dalkan inta title-ka haysataa xadhig ma qabto, soomaa? Way ka sarreeyaan. Dalka qabiil bay dabada la galaan, soo maaha? Qabiilkaa ka sarreeya qarannimada, soo maaha? Somaliland haddaan kuwaa maanta wax laga qaban oo sidii naloo xukumay loo xukumin, waxa la yidhaahdo qarannimo iyo dowladnimo ma jirto. Ee magac qabiil, title qabiil ha lala baxo, because of qabiilkaa ka power weyn sharciga iyo qarankan la sheegayo iyo waxanba. Waxaad doonto intaad samayso, dembigaad doonto aad ka gasho, eed qabiilka dabada gelinaysaa, soo maa? Nin weliba mada nin keliya oo madaxa two alif nineteen two, maxay tahay, 2002 alif ayaa Somaliland oo dhan dib loogu celiyey, federaal dib loogu celiyey, maamul goboleed laga dhigay oo dhaqaale keliya lagu qaatay. Way joogaan raggii, cidina lama hadlayso, soo maaha? Laakiin annaka oo shicibi ah oo aan mas-uuliyadna la saarin ayaa inama yarar iyo hablo yarar xadhig lagu xukumaya. Kuwii mas-uuliyadda la saarayna maamul goboleed bay dib ku celiyeen, hawadii wareejiyeen, baddii wareejiyeen, xoolihii wareejiyeen, shahaadooyinkii wareejiyeen, baasaboorkii, wax walba way wareejiyeen, si ay dhaqaale adduunka uga qaataan oo loo siiyo, Soomaaliya la qaybsadaan. Meeshan anigu ma garanayo, ma fahmin ba Somaliland qarannimadeedan, ma fahmay karayaba. Ninku wuxuu doonay intuu xaraasho qaranka dhan uu Soomaaliya ku celiyo ayuu weliba ku dallacaya, lasoo dooranaya. Ina Xaashi waa nin oday, waxba anigu odhan maayo, laakiin waxaan ogaa ninkii galay cidima xisaabin, cidi lama hadlaysa. Muuse wuxuu sameeyey, wax kasta way sameeyeen, cidina joog odhan maysa ma. Weliba maxaa loogu daray? In lasoo doorto, derasha la saaray. Nin kasta oo ummaddan qaran ka gala dunuub iyo dembi ka galo, xaraasho gebigooda, hawiya badba, derajaa loogu darayaa, soo maa? Maanta Ciro waxay sameeyeen hadduu sameeyo, sharci yaa qabsan karaa? Yaa la hadli karaa? Yaa la hadli karaa? Xadhig qabanayaa ma jiraa maanta Ciro hadduu Soomaaliya Xasan Sheekh intuu la fadhiista yidhaho maamul goboleed baanu ku soo celinay? Yaa la hadli karaa? Dembi qabanaya ma jiro. Marka maanta Ina Xaashi iyo Muusaan arkay siduu u tabli u raacaya, xadhka raacaya kolba Jabuuti hawlihiisa uu ka wado ee Jabuuti laga hagayo ee aan arkayo ee waxaad ogteen galay dhowr iyo soddon gaari oo xukuumaddu leedahay halkaa ku haysta iyo hubkiiba xerada beertiisa ku xaraystay. Waa la iska daayay. 150 milyan miyaa la yidhi oo aan meelay martay la garanaynin iyo cid loo xisaabiyey ayuu kaga tegey. Cid weydiinaysaa ma jirto. Waa multi billionaire. Lacagta Jabuuti taalle 100-ka milyana iyo somethinga ayaa laygu yeedhay buu yidhi. Haddii macnaheedu maxaa shuruuda ku xidhan Muuse marka la leeyahy waan kuu sii deynaynaa ina Geela lacagtaadii wax ayaan kuu sii deynaa, xaguu ka keenay? Waxaad doontaan intaad samaysaan, soomaha? Sharci idin qaban maayo. Weliba waa laydinku ixtiraamaya, dad baa idinkula socda, idin sabooraya, soomaa? Isdaas Somaliland saab ku dhaqman kartaa? Somalilandu dowladnimadeeda sidan ku shaqayn kartaa? Sidan qaran ma lagu noqon karaya? Aad baan idiin salaamay dadka reer Somaliland. Dad soo baxaya oo ku mudaharaadaya oo jijibinaya Oo maxay tahay wax ka qabanaya ma hayno, maxkamad ma hayno, cid kale ma jirto. Waxa nin walowba waxaa doonta intaad samayso, weliba ku sii dallac dhaqaalaha dadka iyo aad qaranka ku iibisay, weliba intaad bixiso, laaluush ku bixiso, ku dallac ayay maanta taagan tahay. 30 sannadood baa aniga laygu lahaa iyo deegaankayga, aniga oo Yurub jooga baa laygula dagaalamay: "Reerkiinaa federaala, reerkiinaa federaala." Waa 30 sannadood. 15-kii sannadood ee ugu dambeeyey, 17-kii sannadood, Ciro waxaa la lahaa waa Soomaali weyn, dowlad baa lahayd, xisbiyaa ku lahaa. One dayna waan ku dhaaranayaa, Ciro one day lama xidhiidhin Soomaaliya, one day lama xidhiidhin. Xisbiga Waddani baa buuragalay baa halkuu isaga annagaa ahayn la taliyihii, annagaa la taliyihii ahayn. Maxamed Cali walaalkii weydiiya oo idinla jooga Hargeysa. Nin dadkii la talin jiray ninkii ugu badnaa baan ahaa ee la talin jiray, odhan jiray sidaa sameeya. Why? Caruurtoodii iyagoo banaanbaxaya, nabad ku banaanbaxaya, inta doorashadoodii la diiday oo 2 sannadood lagu darsadaa, welibana la yidhi waa dhacaysaan, ayaa carruurtoodii madaxa lagala dhacay rasaas. Cadhaday ka cadhoonay inadii u baxay. Ciro iyo Caddo Gude ayaa maalin walba lahaa soo dega. Xataa yaana weli waxaa lagu leeyahay Ciraa buurta kuulay waanu ka soo daadejinay. Waxana waa edab darro, waxana way dhaaftay meeshii bili aadan ku wada noolaan lahaa, way ka gudubtay meeshii la isugu dulqaadan lahaa, way ka gudubtay. 30 sano in la yidhaaha dad Soomaali weyn baa tihiin, iyadoo og 2002 alif Soomaali weynba loo tago, lagu celiyey qarankii, still weli waxaa lagu leeyahay waa Soomaali weyn. Gardarro way dhaaftay, xaqdarro way dhaaftay, cuqubo way dhaaftay. There is no cabasho. Waxaan leeyahay tit for tat. Nin walooba halka aad wax marayso ayaa lagu marinaya. Haddii maanta wax laga qaban waayo oo la xukumi waayo beentay 30-kaa sannadood, 35-kaa sannadood sheegayeen ee ku gafayeen dadka ee dembigiiyo dunuubta kaga gelayeen, haddii wax laga qaban waayo oo ay 2002 alif Soomaaliya ku celiyeen qarankan la sheegaya, iyagu dib ugu celiyeen, in wax laga qabto maaha, in la xukumo maaha. Dulqaadku intee buu soconaya? Sidan u malayn maayo in lagu sii jirayo. Weliba iyagaa daalac, weliba iyagiibaa daalac dadkii u raacayaba, iyaga oo taa sameeyey. Aan ogaa anigu, waan ka ahay Kenya shirarkii lagu jirayey iyo waxay sameeyeen iyo dhaqaalahay ku qaateen ee Abu Dhabi akoonnada lagu shubtay iyo Kenya. Anigoo og baa lagu yidhi haddana iska daafa, iska daafa, ka hadlina, ha ka hadlina. Saasaa weliba nalagu lahaa odayaashu: "Siilaanyo maamulkiisa ha ka hadlina, iska daaya. Haddaad tihiin deegaanka, haddaad tihiin, ha ka hadlina, iska daaya," ayaa nalagu lahaa. Isagoon bil joogin ayaa lagu kaco mudaharaadyo taageer lagooya. Bil joogin, 2 bilood isagoo joogin ayaa la dhawaaqay. Macnaheedu waa maxay? Waa ma haysan kartaa, soo maaha? Halkaad u malaynaysa inay tegayso haddii sidan u sii socoto? Kibirkan iyo adyadan hadduu sidan u sii socdo, ma jiraysaa Somaliland? Aad baan idiin salaamay dadka reer Somaliland oo